Armaajada ka fiiri. Sheekadan markaan akhriyayey qosol baan ishayn kari waayey. Ninkii rag ahaa kulligiis waa wada damac, laakiin damacu wuxuu fiican yahay markuu wadda sax ah haysto lagana run sheegi karo, haddii kale bohol buu kaa ridaa, armaajana waa ku geliyaa adoo afadaada ka baqaya. Sida aan ku arki doono ninkan qisadu ku socoto, waxaanan sheekada ku magacaabay Armaajada Kabadhka Ka Fiiri. Waa qisada saddexaad ee ku saabsan ragga guur labaad aanay ka bixi karin isku qaada, kadibna naftooda iyo gabdha yaryar dhibaato u geysta. Abshir baa yidhi, Allaha u naxariistee, rag maxaa qabsaday Maxamedow, way qarsanayaane. Waxay tidhi gabadha warqadda soo qortay, Asc Sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin hakaa siiyo fidinta diinta Islaamka. Waxaan mar kasta akhristaa qisooyinka bulshada ka dhaca ee aad noo soo bandhigto. Waa fikir fiican, waayo dadka qisooyinkan akhristaa waxaa looga baahan yahay inaysan dhayal u qaadan oo ay ku cibro qaataan. Wax kasta oo dhaca Sheekh Rabi baa qadara, samirkana hala xagsado, Ilaahina ha lagu xirnaado. Sheekh, waxaan doonayaa inaan halkan kuugu soo bandhigo qiso hadda ka hor aniga igu dhacday. Sheekh, waan yaraa wakhtigaas, caqligayga isma buuxin, waxyaabo badan oon hadda ka fikiro kama fikiri karin marka qisadaan igu dhacaysay. Sheekh, waxaan jiray 18 sano, xitaa ma ii buuxin oo bilo badan baa iga dhimanaa. Waxaan ahaa ardayad, waxaan dhiganayay dugsiga sare form 2. Waxaan ahaa qof af gaaban, xishood badan, neceb inay nimanku la hadlaan ama shukaansadaan. Sheekh, wiilka qisadaan i mariyey wax badan aniga wuu iga weynaa, wuxuu xilligaas jiray 26 27. In badan ayuu maankayga rogay. Iskoolka haddaan kasoo baxo wuxuu igu sugaa jidka ilaa xaafadda agtadana wuu ila socdaa. Ani shukaansi ma aqoon, iskadaa wax kale, wejigiisa xitaa ma fiirin jirin oo xishood iyo waxaa igu jiray inay waxaani ceeb tahay. Wakhti yar ayaan sidaas ku wada soconay, samee caqligaygii dhan wuu xaday oo sheeko ayuu igu shubaa. Anigu ma ahayn qof meel dheer ka fikiri karta. Kawaam ilaa hal hal wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan kusoo mehersado. Maya ayaan dhahay markii ugu horraysay. Wuu ii canaantay sidii ilmo yar oo uu dhalay. Waan ka xishonayaa, wejigiisa si fiican uma fiirin karo, war iyo hadalkana ciidaasba ka badan. Aqoon uma lahayn in meher xadku xaaraan maqdaca yahay oo ma aanan lahayn agoon aan ku diido ama aan ku dhaho waxaas waxba kama jiraan, caqligaasna iguma jirin. Sheikh, waxaa dhacday inuu subax igeeyey magaalada aan joogo meel 4 saac looga socdo, isagoo ujeedkiisa yahay meher. Waxaa soo dhacay meherkii, waxaana isla wakhtigiiba soo galnay safar iyo meeshaan ka imaanay. Wuxuu ahaa nin qiyaamo iyo alle ka cabsigu ku yaryahay oo wuxuu qarsanayaa naag u hayso laba cunug. Sheikh, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu dhahi, walaalay, waxaa qado noo karinaysa gabar ina habreeday ah oo maanta xaafadeeda ayaan qado ku leenahay. Wuu igu qasbay inaan xaafadaas u raaco, gabadhaasna isoo baro. Gabadhu waa gabar walaashiis ah, sirtana laysku qarsado. Waxaan imaanay xaafadii, waa guryo badan, dad kiraalayaal ah baa xitaa ku jiro. Qado kadib gabadhii waxay ahayd ilmooley, waxay seexsanaysaa ilmihii, qolkan labadeena oo keliya ayaa ku jirna. Sheekh, guriga waxaa degan gabar saaxiib la ah naagta uu isaga qabo. Way arkaysay markii aan guriga soo gelaynay iyo casumaada meesha ka socota. Waxay telefon u dirtay gabadhii ninku qabay oo waxay dhahday, naa odaygaagii oo xabad kala xiran wataa maanta guriga Ubax lagu casuumay, Ubaxna waa ninka walaashiis. Naagtii halkaas bay orod ka soo qaaday. Ilaah amarkiis isaga wuxuu aaday musqusha, aniga keligay oo qura baa qolka ku jira. Gabdhii walashiis ahayd qol kale bay ilmaheeda ku seexinaysaa. Waxaa si kedis ah iigu soo gashay gabadhii oo say u soo ordaysay, xuurtada iyo hinraaga aad isleedahay maxaa cayrsanayo, waxayna ku hadlaysaa wax aanan afkayga soo marin karin. Aniga ima aysan caayin, ilamana aysan hadlin, ee ninkeeda bay waxaas ku akhrinaysaa. Waan dareemay inay wax jiraan, waa qof in badan iga weyn oo xitaa hadday igu soo boodo iskama dhicin karo. Meel kasta way baartay sidii inay alaab raadinayso, maba moodo qof bini'aadan ah in la raadinayo. Daahyada hoostooda ayay baartay, armaajooyinkoo dhan way furtay. Kadib way iga baxday iyadoo dhulka isla dhigaysa oo xaafadii dhan dadkii isu soo baxeen, isagiina musqushuu ku dhegay markuu dareemay inay qoftii xaafadda ku galgalanayso. Ugu dambayn gabdhaa waday oo xaafadeedii ku celiyey. Waxaa ii imaatay gabdhii aan gurigeeda imaanay, waxay tiri, abaayo iska samir, naag xun oo xaafadda degan ayaa waxaan ka shaqaysay inay fashilmaan. Waxaan filayaa inaad ogeyn in Faysal xaas kale lahaa. Aniga hadal igama soo bixi karo oo xitaa sida loo hadlo oo dadka layskaga dhacsho ma aqaan. Kiyo ayaa musqusha ka soo baxay, gabadhii buu ku yidhi, Ubax bannaanka sheegayaaye. Xoogaa istaag waxbaan gabadha anigana ka harin ee gabadhii markay kacday ana waan ka daba kacay. Waxay ku tiri, iska dhaaf gabadhaan, war uma baahnee, waan sii dhawaynayaa, adna orod naga tag oo naagtaadii aad oo qabooji. Gurigii ayaan ka soo baxnay, waxay ii sheegtay inay laba ilmood u joogaan, naagta uu qabo qof xun tahay, hadallo aanan xiise u hayn markaas ayay ii waday, waxayna iiga hartay meel dhexe, xitaa ma ogeyn goor ay iga hartay oo waxa i hayay naxdin, aniga dhan niyadayda way maqnayd. Gurigayna markaan imid baan dadka iska eegay, keligay iska ooyey. Markaan xaafadda jaanis ku helaba naqaska ayaan iska saaraa oo si fiican u oohin bogta. Ma aanan wicin muddo, isna ima soo wicin. Waxay sii caga cagaynaysaa labaatameeyo cisho. Waxaan go'aansaday inaan iska furo oon mar afkiisa ka maqlo, fasax baa iga tahay. Waxaan wacay maalin dambe, mise telefoonka waxaa qabatay naagtiisii. Waan ku damiyey, igama aamusine way iga soo daba wactamaysaa, ana telefoonka kama qabto. Mar dambe ma aanan wicin.
7 cisho markay ka soo wareegtay ayuu isaga isoo wacay, isagoo dhahaya: "Walaal, iska kay cafi, wax kasta anaa dhammaynaya, ka raali noqo, waan ka xumahay inaan xaaskayga kale kaa qariyey." Ask your spelling or 3 for. Wuxuu intaa ku daray: "Haddana weli dhib baa naga dhex taagan oo weli ma aanan xallin." Waxayna dhahday: "Ilmahaaga qabso, warqadaydana isii, naagta waa qabtaaye, ama aniga ama iyada wax ka dhexeeya malahan." Marka anoo ilamaha yarar u danaynayo waxaan ku dhahay: "Waan iska furayaa, adna ii samir, warqadana waan kuu keenayaa, meherna ma hayo, iska cafi." Waxaan ku idhi: "Ilkeen warqadda." Sidii buu warqaddii iigu keenay. Sheekh, ma aanan aqoon in meher xadku waxba ka jirin. Su-aasha aan ku weydiinayo, sheekh, waxay tahay: ani wax dambi ah ma leeyahay? Haddase wax kasta waan fahansahay oo waxyaabo badan oonan awal aqoon xagga diinta waan bartay. Gabadhaas waxaan ku idhi: "Wacalaykuma salaam adeer, qisadaada markaan akhriyey qosolkii baa iga dhammaaday. Markii gabadhu kugu soo gashay guriga keligaa ay meel kasta baadhay, xitaa daahyada iyo armaajada kabadhka, aad ninkan raacday oo u ogolaatay intaasoo wakhtiya inaad siiso, meel 4 saac jirta u raacdo, meher xadka ogolaato, guri qado u raacdo, waxaas dhan inay noqdaan wax garasho la'aan waa adag tahay. Ee ninka jacayl ayuu kugu beeray, adina markaa waad la waday sheekada." Waa mid ka mid ah nimankii aan dhowr goor sheegay oo iri waxay maqleen dumar afar ayaa kuu bannaan, laakiin hilmaama ragga qaarkood aan hawshaan geli karin in laaray inay hal dumar ah ku ekaadaan. Ninkan miskiinka ah damac uun baa wadaye, hawshaas nin ka bixi kara ma ahayn. Waa kan musqusha saacado ku xirnaa, taleefankiina laga qaaday, dhanka dhaqaalahana awoodi kari la meherkii yaraa inuu bixiyo. Muxuu marka gabdhaha islaameed isugu laalayaa? Inkastoo aad qaladka qayb ku leedahay, haddana waxaad Ilaahay ugu mahadisaa inaanu ku xalaalaysan oo gabarnimadii kaala tegin. Nikaaxu xagga sharciga sax maaha, waayo weligii ma ogeyn, laakiin maadaama aad wax saxa u arkayseen furiinku waa ka laasimayaa. Haddana wargadaadii hadduu ku siiyey waa Ilaahay mahadis, bannaanka ka mar. Hadduu Ilaahay ku asturayna is astur, haddii reerkaaga lagaa soo doonana guur sax ah guurso. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Nimanka aan hawshaas geli karin ee isku dhex tuurana waxaan leeyahay: gabdhaha islaameed Ilaahay uga baga oo ha ku ciyaarina. Ninka gelayaana waa inuu ku talagalaa natiijooyinka ka dhalan kara reerkii hore iyo arrimihiisa. Mid kasta howlab uma suubana hawshaas, ee nin rag ah oo mas-uuliyad qaadi kara, waxna maamuli kara, awoodna u leh, cadaaladna samayn kara ayaa u suuban. Wabilaahi tawfiiq.